Siciid Maxamuud Gahayr wax badan baynu ka baranaynaa. Waxaynu ka baranaynaa samatalisnimada, waxaynu ka baranaynaa xaqudirnimada, waxaynu ka baranaynaa qofku haddii uu dantaamoogi noqdo, raganima dantaamoogi bay ku jirtaaye, oo uu isu taago danaha ummadda. Dee boqolaal iyo boqolaal qof baa dhintay. Sababta aynu Siciid sida gaarkaa ugu xusaynaa waa tacabkii iyo kaalintii uu ummaddan ugu jiray. Caawa waxaynu isugu nimi xuska iyo xusuusta Siciid Maxamuud Gahayr. Waa madal dareen gaara leh. Marka hore dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaydun dhaqdhaqaaqana joojisaan, dareenkiinnuna u soo jeedo inaynu marna buug soo bandhigayno, marna aynu baroordiiq ku jirno oo aynu walaalkeen oo maanta inaga hooseeyo u baroordiiqayno. Siciid Maxamuud Gahayr bandhigiisan maanta aynu caawa halkan isugu nimi, dad fara badan oo ummadda oo iyo mujtamaca oo dhan labaa ka qayb qaatay. Waxaan leeyahay, maadaama Siciid nin ummadeed ahaa, ummaddoo dhan baa isugu tagtay. Siciid waxaynu marka koowaad ku xasuusanaynaa inuu ahaa nin macallina, bulsho fara badan wax baray, macallin dhiga maadadda biologyga ahaa, wakhtiyadii qaarkoodna dhigi jiray maadada Soomaaliga, qoraa qoray buugaag badan oo macno leh oo ay ka mid yihiin buugga Qur-aanka iyo Sayniska iyo buugga Xaaji Cabdiwaraabe ee Samatalis iyo buugga Culuumta Maansada. 10 buug buu qoray intii uu noolaa, isaga oo 37 jirana uu dhintay. 10 buug oo kale oo qaarkoodna dhammaystiran, qaarna qabyaa buu ka tegey. Buuggan markaa aynu maanta soo bandhigayno waa buug uu ku sii ururiyey suugaantiisii. Waxaa isku dubariday oo dhammaystiray oo soo saaray oo ina soo gaadhsiiyey Siciid Maxamed Axmed, Siciid Beegsi, oo isaguna madashaynala jooga. Markaa waxaan leeyahay, Siciid Maxamuud Gahayr wax badan baynu ka baranaynaa. Waxaynu ka baranaynaa samatalisnimada, waxaynu ka baranaynaa xaqudirnimada, waxaynu ka baranaynaa qofku haddii uu dantaamoogi noqdo, raganima dantaamoogi bay ku jirtaaye, oo uu isu taago danaha ummadda oo uu dantiisa ilaabo, in marka uu nool yahay iyo marka uu dhintaba la xasuusan doono. Waayo dee boqolaal iyo boqolaal qof baa dhintay. Sababta aynu Siciid sida gaarkaa ugu xusaynaa waa tacabkii iyo kaalintii uu ummaddan ugu jiray. Marka Ilaahay waxaynu ugu weydiinaynaa naxariistiisa janno. Bandhigan qabanqaabadiisa waxaynu uga mahadnaqaynaa dhammaan ummaddii ka qayb qaadatay. Waxaa ugu horeeya maareeyaha Madbacadda Qaranka, Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan, Cabdiraxmaan Abees, oo sidoo kale ah qoraa weyn oo buuggii Mayal aynu ku xasuusanno, oo tacab badan geliyey sidii aynu caawa madashan isugu iman lahayn. Waxaa kale oo aynu xusaynaa iyadu u mahadnaqaynaa shirkadda daabacaadda ee Sagal Jad oo iyaduna buuggan daabacday. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan xusayaa dhammaan dhallinyaradii kala duwanayd ee ka qayb qaadatay abaabulka iyo agaasinka xafladdan. Dhallinyarada faraha badanna waxaan u xusayaa Caydaruus Maxamuud Cabdulaahi Shacraawi. Markaa dhammaantiin ka soo qaybgalkiinna waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaynu leenahay buugga ha la iibsado, ha la akhristo, waa inuu nolosheennana dee wax ka taraayo, uu wax ka beddelaa. Waxaan hadalka kaga baxayaa, Siciid Maxamuud Gahayr Mujaahid wuxuu ahaa dee qofkaa dulmidiidka ah ee keenadiidka ah ee macallinka ah ee xaqudirirka ah ee noloshiisa intii uu noolaa isu taagay ka dhiidhinta dulmiga, ka soo horjeedsiga dulmiga, uhiilinta inta dulman. Waxaynu leenahay maansadii Ilaahay ha u naxariistee Maxamed Ibraahim Warsame uu ka tiriyey aaskii Muuse Galaal ee uu lahaa: "Halla gaba xilkaagee, hortayaa Galaalow guulahaaga qarin kara, kutubtaada gubi kara, magacaaga gadi kara? Goblan baa xijaabtee, miyuu geesi hoydaa? Garashadu wad leedahay." Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waanad mahadsantahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.